Iskuullada Nuuraddiin oo ah kuwo gaar loo leeyahay ayaa waxa ay kaalmaha hore ka galeen ardayda iskuulladaasi dhigta imtixaanaadka shahaadiga ee fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dugsiga wiilasha ee magaalada Hargeysa uu ku leeyahay Nuuraddiin ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga, waalidiinta iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta iskuulkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mahad Ibraahim Maxamed oo ah maamulaha dugsiyada Nuuraddiin Schools.
Kaalinta koowaad ee Jamhuuriyadda oo dhan waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Asma Yuusuf Aadam Cabdi. Maa shaa Allah baan leenahay, maa shaa Allah. Asmi way joogtaa, ha yaro istaagto, waxaan jeclay inay istaagto. Waxa kaloo kaalinta labaad waxa gashay ee Jamhuuriyadda oo dhan ardayadda la yidhaahdo Amaal Maxamed Xasan Jaamac. Maa shaa Allah. Kaalinta saddexaad Jamhuuriyadda oo dhan waxa u gashay ardayadda la yidhaahdo Samda Mustafe Xaaji Askar Cabdilaahi. Maa shaa Allah, iyaduna ha yaro istaago. Way soo socdaan ardayda, qaar badan baa inaga dib dhacay, waa roobabow. Kaalinta afraad ee waddanka oo dhan waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Muna Cabdirashiid Ciise Xasan. Maa shaa Allah. Waxa weeyaan afarta kaalmood ee ugu sarreeya hablaha, afartaa hablood. Kaalinta haddana iskuulkii habluhu wuu sii socdaa, 10-ka hablood ee ugu sarreeya. Kaalinta toddobaad waxaa gashay Hibaaq Cumar Jaamac Axmed. Maa shaa Allah. Kaalinta sideedaad waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Raxma Abokor Cabdiraxmaan Geedi. Maa shaa Allah. Kaalinta 10aad waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Istaahil Aadam Xuseen Axmed. In yar walaal. Intaasaa galay hablahaasi. Buuggaasi waa examination reportkii uu imtixaanku soo saaray, page-kana waa kaas. Inamada muxuu ahaye, fadhiista adeer, Allah idin dhowro.
Sidoo kale waalidiinta ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada Nuuraddiin dhigta ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen maamulka iyo macallimiinta iskuulkaasi.
Waxaan salaamayaa maamulka iskuulka, marti sharafka, ardayda, waalidiinta, intaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo. Ardaydaan u hambalyaynayaa, ardayda Somaliland dhammaantood, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal, iyo macalimiintooda iyo maamulkoodaba waan u hambalyaynayaa. Waxa weeyaan ardaydaydu ardayda unbay la mid tahay, hambalyaday ku jirtaa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeyaan hadalka waa laygaga wanaagsan yahay.
Sidaa dadkii iga horreeyay sheegeenba, mahadda ugu horreysa horta Ilaahay baa le. Ilaahay inuu kulansiiyey halkan inaynu isku nimaado galabta. Ilaahaasaa mahadda koowaad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadda labaad waxaa u dirayaa iyo hambalyaba dhammaan ardayda Somaliland ee u fadhiisatay imtixaanada dugsiyada dhexe iyo sare, kuwii ku guulaystay iyo kuwii aan guulaysanba hambalyaan u dirayaa. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo u horeeyo wasiirka wasaaradda tacliinta Cabdullahi Ibraahim Habane, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo xafiiska imtixaanaadka guud oo uu u horeeyo Master Daawud.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.